Salaamu ullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan. Xubinta labaad caawa waxaan idinku weynaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad naga cusub tahay, fadlan subscribe noo saar. Barnaamijka waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Qodobo dhowr ayaan soo ururin doonaa, weliba xitaa aan dul istaagi doonaa, iyadoo sidoo kale qeyb ay ka yihiin update-kii suuqa kala iibsiga. Xubinta labaadna caadiyan waxaanba diradda ku saarnaa suuqa kala iibsiga. Markaasi haddaba marka laga hadlayo, wax badan baan markaasi idinku haynaa, islamarkaana aan markaasi ka hadli doonaa oo ku saabsan suuqa kala iibsiga iyo sheekooyin kale oo lamida. Neymar Junior ayaa la tilmaamayaa in isagu uu danaynayo inuu aado MLS-ka, horyaalka dalka Sacuudi, horyaalka waddankaasi Maraykanka. Isagu hadda Sacuudi buu ka ciyaaraa. Wuxuu rabaa in uu isagu soo celiyo MSN. MSN baa jiri jirtay, haddaad ogeyn. Kubadda cagtu qof aan MSN daawan ma jiro fila kolley. Yani qof hadda daawanayo kubadda cagtan ka hadlaya MSN daawan ma jiro. Messi, Neymar, Suarez Barcelona bay u ciyaari jireen laga soo bilaabo 2000 iyo markaasi 12-ka, toddobiyo meelahaas adiga kasoo bilaabo ilaa waqtigoodii ugu fiicnaa, laakiin 2015-kii bay ahayd. 17-kiina waa kala tageen. Markaa sanado qurux badan bay wada qaateen. Marka raggaasi waa soo shaqeeyeen 13. Neymar markii halkaa tegayey ilaa iyo markaa markii dambe waa shaqaysanayeen oo wada wacdara bay sameynayeen. Marka ninkan hadda wuxuu rabaa inuu isagu MLS ka aado, halkaasina uu ka wacdareeyo, sida kelmadu macno u leedahay. Wararkii ugu waaweynaa waxay leeyihiin, isaga uu yidhi: "Waxaan rajaynayaa mar kale inaan wadajir wada ciyaarin. Aad baan u jecelahay Maraykanka inaan aado, waan jecelahay," buu yidhi. Markaa ugu yaraan in hal xiliyaareed in halka aan ka ciyaaro markaas markay ugu yar tahay. Wuxuu dareemayaa xaalku inuu yani noloshu inay ciriirinayso, macnaha kubad ahaan marka laga hadlayo, waayo hadda u dhimanaan jirin Neymar marka la eego kubad ahaan, waayo wax walba waa qaribtay ninkaas. Geesta kale, odaygii Xavi Hernandez ahaa waxaa la yidhahdaa waa nin aad u cuqdad badan, yacni nin aad wixii laga hadlaya aan hilmaamin, nin cafiskiis uu yaryahay. Muxuu yidhi mataqaanaa? Shirkiisa jaraa-id ee maanta baa su-aal lagu weydiiyey oo kulanka Las Palmas u diyaar garoobay Las Palmas. Wuxuu yidhi mar walba, wuxuu yidhi cabsi wuu iska jirtaa buu yidhi, laakiin markaad fiirisid Araujo iyo Kounde xaalad wanaagsan bay ku jiraan, Christensense ma ciyaari doono buu yidhi. Wuxuu yidhi liga bay soo noqonaysaa maalmo markii xulka la aaday kadib, laacibiin badan baa marka xulka naga aaday buu yidhi, laakiin dhammaantood waxay soo laabteen iyagoo aan dhaawacyo qabin. Macnaha wuxuu yidhi anagu si wanaagsan marba inaan u tartano, laba koob baa horyaalka horteena ah, horyaalka iyo koobkii UEFA Champions League. Waxaan rabna inaan sii dagaalno dynamic ahaan, iijaabi iyo positive aan keeno. Wuxuu yidhi anigu Deco iyo rais iyo guddoomiyaha aad bu u amaanay. Marka madaxweynuhu wuxuu yidhi anigu waxbaba isma bedelin buu yidhi, waxaan rumaysanahay de qaraarka ugu fiican de naadigu, anigu waxa ugu fiican in sheegay waa bixitaankeyga buu yidhi, waa bixitaankeyga markaasi waa wax iijaabiya buu yidhi. Marka la eego tababarka iyo xaaladooda sida ta wax iska adag buu leeyahay markaasi, laakiin wuxuu sheegay inuusan saamaxayn cid kasta oo been iga sheegtay. Wuxuu yidhi anigu cid kasta oo maalin been iga sheegtay ma saamixi doono buu yidhi. Markaas anigu seen ku saamaxayaa buu yidhi, aniga bay marka intay qabteen bay qaac iga kiciyeen oo kursigaygii xitaa wada qaateen, ma meeshaana maaragtay meel laysku saamaxay jirtaa? Dabcan Bukayo Saka, ninka Bukayo isagu wuxuu kamid yahay ragga cajiibka ee unbelievable-kayo. Ninkaan record taariikhi buu isagu sameynaya. Dabcan Giggs oo kale ayuu record uu isagu ka jibiyey. Markaa 13 gool ayuu isagu dhaliyey markaasi, iyadoo la ogyahay marka United isagoo horyaalka inuu ku guuleystay, ay ku guuleystay marka waqti uu ciyaarayay. Laakiin marka fi xidiga Arsenal 21 gool ayuu dhaliyey, isagoo 13 gool ka dhaliyay Premier League, waxaana sidoo kale u diiwaan gashay sideed gool inuu caawiyey. Markaas macnaha waxaa leeyahay haddii sanadkan horyaalka u qaada, record kaloo taariikhi buu isagu dhigi doonaa oo isagu xidigaha weyn kula tartamayo. Arsenal markaan usoo noqono, xidigo badan baa shaki kaga jira. City keliya maaha oo toddobada iyo sideedda iyo sagaalka iyo xidigo badan ay ka maqan yihiin. Warviri waxaa lagu leeyahay meeshan iyagu ma sahlana. Markaad eegtid Martinelli oo kale, waxaa laga shakinayaa xidigo dhowra ugu horeeyo Jurrien Timber oo ciyaari doonin, Thomas Partey oo shaki ku jira, Gabriel Magalhaes. Marka Bukayo Saka waa ciyaaraya baa la tilmaamaya, lakin wax ma garan kartid, waxa waye mar walba waxbaa soo baxaya adigu.
Laakiin hadda wararkii ugu dambeya waxay tilmaamay wada Bukayo inuu isagu ciyaari doono, dhib kalena uusan qabin. Xogtii ugu dambeysana saas bay tilmaameysaa. Marka almost waan arki doonaa markaasi. Haddaba updatekii suuqa maxaa ka cusub? Waan dul mari doonaa oo soo kokoobi doonaa markaasi. Naadi la yidhaahdo Manchester United waqtiyadii ugu dambeeyay waxay u dagaalamaysa canug la yidhaahdo Braithwaite ama Jarrad Branthwaite. Branthwaite naadiga Everton buu ka tirsan. Warkeeni hore waan ku sheegay, Newcastle iyo Man City ayay madax xanuun kala kulmaysaa, sababtoo ah labada naadi waxay rabaan inay qaataan laacibkan. Waa laacib cajiibo, quality leh, unbelievable, mustaqbal leh, ma xuma. Ma canugu waa xun yahay ma dhihi kartid, canug macquul oo isaguna dagaalamaya, mustawo fiican buu ku jiraa. Marka inkastoo naadidooda markay tagaan weligeed iyada meelahaasay ka dukaamaysan jirtay, yaryarkaas bay kasoo qaadana, markaas bay lejano u noqon jireen. De ma markaad fiirisid intee laga keenay xidigo badan oo kooxda wow ka ahaa. Marka iyaga laakiin waxay ahaayeen kuwa kale ugu madax fiiqan. Liverpool waa iska jabsanayd, City haba sheeginba, Chelsea baad rooneed oo 2004-tii soo noolaatay, Arsenal iyada baa xoogaa isu dhidhiibi jireen. Arsenal muddo yari markaa la tartantay, laakiin koobo badan bay qaadatay Man United oo kale. Markaad fiirisid nadiga kubadda cagta Barcelona, waxaa lagu leeyahay Toni Fernandez waa laacib da'yar. Kuwan iyaga akademiyadda La Masia ma banaanka maba ubaahnaba, wax inay soo gataan maba rabaanba, sababtoo ah marka aad maqashid akademiyadda La Masia baad maqlaysaa. Akademiyadda La Masia hadda waxaa leeyahay dabcan waxay soo dalacsiin doontaa oo heshiis cusub ay siinaysaa Toni Fernandez. Waa laacib garab midig bidixda ah oo balaaye ka dhacday, canug mustaqbalo. Isaga iyo waa la garanayaa ninkii ahaa Lamine Yamal oo isla ciyaari jireen. Lamina soo hormar hadda waa kale kana Lamine soo midig maaha, ku kaloo bidixo balaaye ah ayaa akademiyadda kasoo socda. Waa kan adiga dadkan beer bay samaysteen. Maxaa La Masia marka la fasiro maxaa mataqaanaa? Masraca waa beerba. Afka marka laga hadlayo afkoodu waxaa lagu aasaasay, waa wareereen dadkan todobaatameyadii. Odayga Johan Cruyff baa lasoo qabtay. Johan Cruyff waxaa la yidhi, "Niyow, annaga waa dhibtoonaye, talaken." Kubaddii falsafad gaara u sameeyey kubaddooda iyo tactikiyan dhag waa dejiyey. Wuxuu yihi kuwaana akademiyadan u sameeyey, marar badan baa la casriyey. War waxaa lagu leey meel la dego iyo meel maaragtay lagu wax lagu baaro iyo waa guri guurayo, meel dhan oo markaa machad dhanba markaa oo kuliyad dhanba. Marka kuliyaddan ninka kasoo qalinjibiyaa waxa waaye, war suluugaaga hadduu xun yahay way ku burinayaan kuwan. Kuwa marka akademiyadan masalan hadda waxay soo saareysaa marka canug kaloo la yidhaahdo Toni Fernandez, waa mucjiso marka canuga isaguna. Arsenal waxay push garaynaysaa wiilka lagu magacaabo markaasi wiilka PSG ka tirsan, Xavi Simons. La Masia buu kasoo baxay, ka arkaysaana La Masia buu ka yimid. Balaayo waxa adduunyada dhanba iyagaa wada qaatayo. Marka waa kaa, waan arki doonaa. Wararkii ugu dambey waxay tilmaamaya Man City 86 milyan in loo qabtay, isla markaan lagu yiri bixiya haddii aad dooneysaan Bruno Guimaraes. Guimaraes diyaar baan unahay, farta idinka saareyna, balse de waa kaa bixiya markaasi. Warku waa dhan yahay markaasi. Real Madridna waxay rabtaa in iyagu ay u dhaqaaqdo xiliyaareedka Alexander Arnold. Markaasi Arnold dad u aadeysaan xidiga badan, Ashraf Xakiimi aada, Ashraf Xakiimi aada. Arnold waqtigiis waa soo qaatay, waa soo qaatay. Ashraf Xakiimi aada, PSG ka furfura, soo qaata markaasi. Anigu takaabaan ku talin lahaa. Marka waan arki doona. Arnold waa shaqeynaya, laakin de difaaciyan waa fiican, waa liitaa macnaha weerarka iyo difaaca ninkan. Marka Ashraf Xakiim ba, Ashrafna waqti ugu fiican buu ku jiraa waqti xaadirkan. Xidigo badan oo markaasi mustawahoodu aan iska hooseeyo way jiraan, laakiin mustawa hadduu isagu soo bandhigayo Ashraf waa wow, waa sheeko kale yani. Marka waan arki doonaa. Guud ahaan barnaamijkeena caawa waa naga intaa keliya. Waxaanu kaaga bahnaa inaa follow tiraa barteena Facebooka, sii share garaysid, saxibadaada la wadaagtid meel kastoo aad joogtaan. Waxaan idin rajaynayna waqti wanaagsan oo sii share garaysa.